Koobka Qaramada Qaaradda Afrika ayaa si habsami looga socda dalka Morocco. Morocco ayaa martigelinaysa tartankii 35aad ee AFCON oo lagu ciyaarayo sagaal garoon oo ku yaala lix magaalo oo kala duwan. Haddaba waxaan ila wadaagaynaa afar dhacdo oo lagu xasuusan doono heerka guruubyada koobka qaramada qaaradda Afrika ee ka socda dalka Morocco. Dhacdada koowaad, garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan ayaa si weyn uga soo dhex muuqda koobka qaramada qaaradda Afrika ee ka socda dalka Morocco, waxaana heerka guruubyada uu kasoo muuqday laba kulan. Botswana iyo DR Congo ayuu ka ahaa garsoorka afraad ee ciyaarta Cumar Cabdulqaadir Cartan, halka kulankii Gabon iyo Ivory Coast oo ahaa rifriga koowaad ee ciyaarta. Kulankii Gabon iyo Ivory Coast waxa uu garsooraha Soomaaliyeed ee Cumar Cabdulqaadir Cartan uu goolkalaad ka diiday xulka Ivory Coast. Sidoo kale waxaa kulankaas u maamulay si cajiib ah, iyadoo la iska dhaliyay shan gool, waxaana ay ahayd mid si weyn lagu ammaanay habka uu ciyaartaas u xakameeyey. Dhacdada labaad, xiriirka kubadda cagta dalka Masar ayaa ciyaaryahan walba oo xulkooda ka tirsan siiyey $1000 oo abaalmarin ah, iyadoo ay usoo gudbeen wareegga 16ka koobka qaramada qaaradda Afrika. Dadka adeegsada baraha bulshada ee falanqeeya ciyaaraha ayaa ku mahadiystay lacagta aadka u yar ee xiriirka kubadda cagta dalka Masar uu siiyey ciyaaryahanadiisa. Ay dadka sheegeen in xiddig walba u qalmay 10,000 ama ugu yaraan $1 milyan. Dhacdada saddexaad, taageero xulka qaranka DR Congo ah ayaa taagni ku dhameystay daawashada dhammaan kulamada koobka qaramada qaaradda Afrika ee ka socda dalka Morocco. Taageerahan oo lagu magacaabo Michael Coca ayaa sababta uu sidaan u sameynayo waxa uu ku sheegay weyneyn iyo xasuus uu u sameynayo ra-iisul wasaare hore oo soo maray dalkan oo lagu magacaabo Patrice Lumumba. Dhacdada afraad ee laga diiwaan geliyey wareegga guruubyada tartanka koobka qaramada qaaradda Afrika waa ciyaaryahanka xulka qaranka Morocco Ayub El Kaabi, kaasoo saddex gool uu u dhaliyay xulka qarankiisa Morocco ay laba ka mid yihiin double, waxaana kulankii furitaanka ee tartankan oo Comoros ka dhaliyey gool double ahaa oo aad cajiib u ahaa, halka kulankii ugu dambeeyey guruubyada oo sidoo kale gool double ahaa ka dhaliyay xulka qaranka Zambia. Waana markii ugu horreysay taariikhaan ay dhacdo in ciyaaryahan oo laba gool oo double ah ka dhaliyo wareegga guruubyada tartanka AFCON.